Haddaad saxafi noqonayso, wacyigaaga dhis, dunidu sidee u shaqaysaa, maxaa system dowladeed markaad ka hadlayso, dowladuhu sidee u shaqeeyaan. Isxaaqan waxaan aaminsanahay miidiyuhu wuxuu ka bilaabmaa oo talo ma idhahda xitaa ku dhammaada inuu qofku luuqadaha dhisto. Nin odayaaba beri masaajid ka hadlay, markaa masaajidka magaalada kamid ah aruwa fadhiyey, marka madaxweyne Cigaalna ku tukanayay oo qisa dhacday, waa kii ciyaarka social media, waa true story. Iyo waa aqoon-yahan amba aqoon buu leeyahay, waa laba shay kala duwan. Marka dadka wax bartay way nagu badan yihiin.
Tacliinta.
Ha, tacliinta waa la bartay, systemkii waa la wada maray, laakiin aqoontii baa dhiman. Aqoontii maxaa soo gelaya aan ka hadlaya anugu? Waxaa soo gelaya capacity building anigi markii dhood kuu sheegayo, qofkan waa mihnadan uu ka shaqaynaya sida ay u shaqayso iyo awoodaha ay leedahay iyo qaladka uu sameeyaa xasuuqa iyo dhibta iyo dagaaladu keeni karo iyo wanaagga uu sameeyo horumarka iyo quruxda uu keeni karo iyo bulshada wuxuu kaalinta ugu jiro. Kaalintaa horta lagama dhiso. Aqoontaas way maqan tahay. Ceeb kala haysata, laga yaaba dhinac meelo kalena inay haysata, laakiin miidiyaha markaan ka hadlayno waxaa ka mid ah horta, Isxaaqan waxaan aaminsanahay miidiyuhu wuxuu ka bilaabmaa oo talo ma idhahda xitaa ku dhammaada inuu qofku luuqadaha dhisto. Luuqaduhu haddaad leedahay miidiyan gelaya, luuqaduhu waa aasaasi baan anigu aaminsanahay. Waa lagala doodi karaa, laakiin anigu saasaan aaminsanahay. Waayo ah luuqaduhu afkeennu hodan ha ahaado, ha jiro, laakiin aqoontii ku qornaydna way yar tahay. Adduunyadii lagula hadlayay adduunyo kale ku hadashana ma jirto. Aqoontii dadkii soo saaray bay dee afkoodii ku qorantay, waayo aragnimada dadkii sameeyey bay afafkoodii ku qorantay. Marka qofku inuu aqoontiisa xagga luuqadaha dhiso, ugu yaraan hal luuqa oo caalamiya inuu qofku yaanu sida ugu hadlay dadka u dhashay ee waxna ku daraasayn karo, waxna ku akhriyi karo, waxna ku fahmi karo waa asaasi. Hadduu markastoo luuqadaha sii bataana qeyrkiisa kale u dhaama. Hadduu Ingiliisha qura yaqaano, intii Soomaaliga qura taqaano u dhaama. Hadduu Ingiliishi Carabi yaqaano u dhaama. Hadduu Faransiis ku darsado u dhaama. Waayo af kalu bartaa, af kasta uu bartaa aqoon iyo culture iyo dhaqan iyo ilbaxnimo iyo xadaarado iyo wax kale usoo sidaa. Marka waxaan is leeyahay saxaafadeenu, qodobka kale aan anugu dareemaya waxa weeyaan aqoonta afafkuna way nagu yartahay. Qof kasta imika innaga Carabidana waa fahmaa, waana jajabsaa, Ingiriisna waa fahmaa, waxa isku itaal bay nahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa aqoon uu wax ku daraaseeyo qofka, miidiyuhu siduu u shaqeeyo. Wacyigiina waa maqan yahay qodobka kale ah, oo qofku inuu wacyigiisa horta dhiso. Haddaad saxafi noqonayso, wacyigaaga dhis, dunidu sidee u shaqaysaa, maxaa system dowladeed markaad ka hadlayso, dowladuhu sidee u shaqeeyaan, maxaa dowladi qaban kartaa, maxaanay qaban karin. Haddii aad nin odayaaba beri masaajid ka hadlay, markaa masaajidka magaalada kamid ah aruwa fadhiyey, marka madaxweyne Cigaalna uu ku tukanayay oo qisa dhacday, waa kii ciyaarka social media, waa true story. Marka madaxweyne Cigaal baa fadhiyey, inay ciid ahaydna waan jecelahay. Marka abaaraa jiray, roobabaad ah. Marka nin odayo ayaa kacay oo wuxuu ka hadlay abaaraha dhacay oo madaxweyne abaaraha isuu ka sheekeeyey. Dad wuxuu ihi laba deegaan oo kamid ah Somaliland buu sheegay. Marka wuxuu ihi deegaan hebel roobab badan baa helay buu yidhi madaxweyne, oo way roobabku way ka curteen. Deegaan hebel laakiin abaar baa ka jirta, arrintaa waa inay dowladda wax ka qabataa buu yidhi. Garatay? Marka qofku haddaanan garanayba horta dowladda maxay qabataa mise maxaanay qaban karin, xisbi muxuu qabtaa maxaanu qaban karin, kambaniga shaqaysta ee dukaanka furtay maxaan xaq ugu leeyahay, kambaniyada waaweyn ee dalkeena ka furan xuquuq buu ku leeyahay muwaadinku, iyaguna xuquuq bay leeyihiin, dalkuna xuquuq buu ku leeyahay. Macnaheedu maaha waan kaa iibsaday kaashkii hoo waxaaga waad qaatoon kartiya. Marka qofka saxafiga kow waa inuu wacyigiisa dhisaa, laba waxaan sida waa inuu aqoontiisa dhisaa, oo uu aqoontiisa guud weliba ma ka hadlayo waxbarashadii kama hadlayaano, aqoontiisa guud een ka hadlaya sida adduunyada iyo sistamyadan waxaan u shaqeeyaan. Ma jiro haddaan caawa waraysi soo qaadayo waa inaan jiraa tusaale ahaan waa nin horta tviyadaas ama wariyaasha caanka ama dadka caanka sida wax u waraystaa, halkay wax ka weydiiyaan, sidee u weydiiyaan, maxay siday u follow up garayaan su'aalaha. Kaa waan dheereeyay, waan malay jawaabtee. Kow waa inuu wacyiga waan ii muhiim, luuqadaha aan kuu sheegna waa ii muhiim, qofku inuu ballaariyo dee fahamkiisa adu waan isku soo daro. Marka qof kasta oo saxafi maantana alxamdulilah horta waxaa fudud aqoontii sidii loo helayay.
Aad bay fudud.
Haddaad luqadaadii dhisto, cidiba kusoo qaban mayso. Soo galo soconaysaa. Marka haddaad training yar baad helaysaa, iska akhriyaysaa, barnaamijyo yar baad iska daawanaysaa. Marka mar haddaad usoo qoryo qaadatay ummaddan anagu jihaynaya, wax u sheegaya, dee toolkeedana soo qaado.